Khayroo Rabbigay uu faray. Laakiin laga bilaabo maalinkii uu meeshan lugaha uu soo dhigay, bulshadan uu la nool yahay uu dhex galay, jaamicaadkan wax laga barta uu bartay, shahaadooyin uu qaatay, shaqo helay oo nin markaa isku filan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay, wuxuu bilaabay inuu islaamkana uu liido, farna uu ku fiiqo, bulshadii uu ka dhashana uu ka faano, uu ka dhex baxo. Masajka ugu horeeya ee darsiga waxaan u dirayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala dhammaan ardada jaamacadaha dhigta, yaryarka iyo da'yarta meeshan ku kortay oo Allah subxaana wa tacaala uu waafajiyey in weli ay la joogaan jiilka meeshan keenay, ay khayrkan markaa weli la daba taagan, hadday waalidiin noqon lahaayeen, hadday murabbiin ay noqon lahaayeen, hadday ducaad noqon lahaayeen. Waxaan u baahanaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala inaan fahamno asbaabaha horta keeni kara qofka muslimka inuu isbedelo. Maxay tahay? Maxaa keenay in dad innaga naga mida oo dubkeena leh oo jirkeenna leh oo fakarkeena lahaa oo midabkeena leh oo bulshadeenna ka mida inay intay suuqa galaan ama la yidhaahdo hebel waa drug addict, waxaan drugs ahayn kama shaqeeyo, ama hebel khamruu cabaa, ama hebla suuqay gashay in la yidhaahdo, asbaabta keentay baan u baahanaa biidni Illahi subxaana wa tacaala inaan daraasayno. Waxaan kaloo u baahanaa biidni Illahi subxaana wa tacaala min khilaal hadihi alkalima almutawaadica inaan marka isdul taagno muxuu xalku noqonaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu horta tilmaamay waxyaabaha ugu weyn ee keeni kara qofka inuu isbedela inay tahay talawunka ku imanaya iyo isrogroga ku imanaya xagga fakarkiisa. Waxaana ugu xun qofka inuu laba wajiilo uu noqdo, marka bulshadiisa uu ku dhex jirana inuu weji uu kula dhaqmo, marka uu bulshada kale uu la nool yahay muslimiinta aan ahayn weji kale uu kula dhaqmo, inuu noqdo qof double standardkii ciyaaraya. Qofkaana wuxuu leeyahay xadiidkii Abu Hurayra, nabiga sala Allahu calayh wasalam: "Watajiduuna shara annaasi da lwajhayn alladii ya'tii haa'ulaa'i biwajhin wa haa'ulaa'i biwajh." Wuxuu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi dadka dadka ugu sharta badan waa dadka laba wajiilayaasha buu yidhi rasuulullah sal Allahu alayh wasalam. Qoladan markuu la joogana wej buu kula joogaa, qoladaa markuu la joogana wej buu kula joogaa. Arrinkaana ninkii u kuurgala wuxuu heli karaa yaryarka meelahan ku koray markay guriga ay joogaan ama waalidiinta ay la dhaqmayaan ama bulshadooda weli ay ku dhex jiraan, waxaad dareemaysaa in simaadkii islaamiga ahaa iyo ku dhaqankii diinta ahaa inay noocan maa kaga muuqan karto. Laakiin waxaynaan ogayn markay meeshaan ay ka baxaan oo iskuulladooda ay tagaan, marka collegekii universityga uu dhex fadhiisto, marka dadka intiisa kale uu saa u sii raaco, waxyaabaha ka dambeeya, waxyaabaha u baahanna waa inaan daraasay. Nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamaya waa meeshii uu lahaa ninkii shaacirka ahaa: "Lahu alfu wajhin bacdama daaca wajhuhu falam nadri fiiha ay wajhin nukallimu." 1000 wej baad ugu imanaysaa buu yidhi. Wejigii uu lahaa oo ahaa kii aqoonsiga islaamiga ahaana maba noo muuqdaba. Saa darteed wuxuu noqday qof meel uu taagan yahay ama maxalkiisa ciraabiga aan la oqoon, meelaan ugu hagaagna ma laha. Maalinba wuxuu la soo taagan yahay carab gaara, maalinba wuxuu la soo taagan yahay fakar gaara, maalinba wuxuu la soo taagan yahay hawl aan hore loo ogayn. Wuxuu leeyahay waa arrin marka lagu wareeray. Wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam, xadiidkii Ibnu Mascuud ee uu wariyey ama Abu Sacuud Alansaari ayaa yidhi: Xudayfa ayaa ii soo galay. Kadibna waxaan idhi: "Yaa Xudayfa, horta noo dardaaran." Xudayfa markaasuu wuxuu yidhi: "Amaa jaa'aka alyaqiin? Horta yaqiinta miyaanay ku soo gaarin?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Aan kuu sheega yaqiinta la sheegayo, fa ina adalaalata xaqa adalaala an tacrifa alyawma maa kunta tunkiru qabla alyawm wa an tunkira alyawma maa kunta tacrifu qabla alyawm." Baadi hadday jirto, midda aad iyo aad u fog ee baadi lagu magacaabi karo waa in aad is aragtid, isbeddel weyn isku aragtid. Shalay wax adiga diin kuu ahaa oo kula qurxanaa oo fakarkaaga la falgeli karay, haddaad aragtid inaad ka disan tahay, diidanta.
Oo aadan aqbali karin wax shalay aad diidanayd noocan ma oo aad iyo aad aad u fogayn jirtay, haddaad aragtay in shaygii uu kula quruxsan yahay, ogow waxaa la gaaray baadida tii ugu weynayd wey. Bimacnaa qofka inuu isbeddel uu la yimaado, in salaaddii ay la fool xumaato, in gabadhii muslimadda xijaabka uu la fool xumaado, in odaygii ay la fool xumaato, xitaa in lagu tarbiyeeyo owlaadan meeshan ku dhaqmaysa calaqal dhaqankooda Soomaaliyeed ee ku salaysan, islaamiga ku salaysan, markuu arka wax aad iyo aad u fog markay yihiin ama aanu soo dhowaynayn, waxay ka mid tahay dalaalada Nebiga sal alla alay wasalam marka uu tilmaamay. Waana waxyaabaha axaadiida ee aad iyo aad noogaga digtay oo ah in nifaaqba uu ka dhalan karo. Walidaalika Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu munaafiq uu mithaalinaya wuxuu yidhi: munaafiqu wuxuu la mid yahay ri iyadoo wareersan oo taa'ihsan ee u dhaxaysa laba xayn oo arya u dhaxaysa, marna taabay dhex ciyaysaa, marna way ka tegaysaa, kuwa kale dhex ciyaysaa, labada wej meel lagu soo hagaaga ma laha buu yidhi Nebiga sala Allahu calayh wasalam, fahiya mutaradida. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam macnaha markuu tilmaamay Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi nafs almacna intuu tilmaamay: kaanuu yarawna talawuna fi ddiini min shaki alquluubi. Qofku inuu isrogrogo, khaasatan masaa'isha diiniga ah oo shalay ay u muuqatay. Waxaan haynaa dad 10kii sane ugu horreeyey meeshan ay joogeen ribo markay maqlaan ka dida, separation markuu maqla ka dida, zina marka la maqla ka dida, wax alla wixii la sheegayo diinta aad iyo aad uga fog, aad bay uga fogeen. Laakiin waxaad arkaysaa bacd 10 sanawaad isagoo leh fatwa soo baxday, bacd 10 sanawaad isagoo leh waa la baneeyey, bacd 10 sanawaad isagoo carabka ku taagaya dhammaan wadaadadii la soo taagnaa waxaan waa xaaraam. Idan hada talawun uu tilmaamay Ibraahim Annakhaci wuxuu leeyahay huwa min shaki alquluubi ee marka uu tilmaamayo. Waxaana wax kalena maaha, waa xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam Abu Muusa Alashcari marka laga wariyey, wuxuu yidhi: horta qalbiba waxaa qalbi loogu magacaabay maadaama qalbigu uu yahay wax isrogroga, shay isrogroga oo meel aanan ku sugnaanayn oo dheeliyaya, sida aad moodid baal shimbireed oo hawadaa la dhex dhigay, sida mar kullamaa ay dabayshu saa ay u ridato ama ay ku dhabanayso dabayshu, marna xagga ay u ridato, xagna ay u ridato. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idan fi hadihi alxaala waa xadiidka uu tilmaamaya tuqallibuhu alriyaaxu batnan aw dahran libatn. Almiqdaad hadalladiisa waxaa ka mid ahaa isagoo tilmaamaya khaatimada waxa ay tahay: degdegi maaya buu yidhi, oo qofka aan arko inuu ahlu khayr yahay dadka ugu muuqda ma xukminayo, ma dhahay hebel waa ahlu khayr, hebel waa saalix, hebel waa nin suuban, ilaa aan ka ogaado waxa ugu dambeeya ee lagu khatimi doono. Maxaa yeelay wuxuu yidhi xadiid Nebiga sal alla alay slam baa ii diiday isagoo leh: laqalbu bni aadama ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacad ghalyaana. Qofka bini aadamka qalbigiisa wuxuu iskaga aad iyo aad buu markaa isaga rogrogitaan badan yahay dheri inta dabka la saaray oo biyuhu kareen oo kullaadeen, sidai biyahaasi isugu rogrogayaan, evaporationka u samaynayaan, qalbiga bini aadamka marka ka daran buu yidhi. Maadaama arrinku uu sidaa yahay, khatartiisa uu leeyahay, waan sugayaa oo dhowrayaa ilaa aan ka ogaada kelmadda ugu dambayso qofka lagu khatimaya. Waa hadalkii Imaam Shaafici uu lahaa: haddaan arka aad aragtaan nin hawadaasaa u helhaabaya ama aad aragtaan badda dusheeda dul sabaynaya iyadoo biyuhu aanay taabanayn, kugu muuqda inuu yahay weli min awliyaa'i Illaahi jalla wacalaa, falaa taxkum lahu bialsalaaxi waalkhayri xataa tara khaatimatah. Hadhihin ninkan waa nin saalix, hadhihin waa nin, ilaa aad ka ogaatid kelmadda ugu dambaysa. Laakiin kelmadda ay hadalka isticmaal jireen salaf hada lumma wuxuu ahaa: narjuu lahu khayran, khayr baan u rajaynaynaa, khayr baan la sugaynaa biidni Illahi subxana wa tacala, kelmaddan sidaa inay ku noqoto. Idan waa macnaha uu tilmaamay Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waana xadiidka ugu baqdinta badan markuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: alquluubu bayna asaabic araxmaan. Quluubtaad arkaysaan Rabbulcaalamiina farihii bay dhex yaalaan, Allah subxaana wa tacala meeshuu doona marka u rogaya. Saa darteed waxa inala gudboon, baaraka Allahu fiikum, kullamaa uu qofka uu waabariso iyo inta sujuudda uu markaa uu dhulka ku hayo madaxiisa, inta foodiisa dhulka uu ku hayo, inuusan ka tegin inta uu nool yahay, khaasatan meesha aan joogno: Allaahuma yaa Muqallib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahu adaa quluubta rogroga, Ilaahu adaa dhanba meel u tuura, adaa marba dhan u tuura yaa Allah, adaa rogroga ee quluubteena Allah waxaad ku sugtaa calaa diinik. Waa macnaha marka ugu wanaagsan. Idan waxaan u baahannahay maxaa keeni kara, waa mawduuca meesha uu ka bilaaban lahaa. Waxyaabaha quluubta rogroga waxaa ugu horreeya kow ama rogrogi kara qofka inuu u bambaxo oo isaga uu doonto lafihiisa, isaga iskii u raadsado meelaha shubahaadka ee shakiga marka uu ku jiro. Saad garan kartaan, baaraka Allahu fiikum, waad la socotaan Allah subxaana wa tacaala markii nicmadan IT-ga uu sameeyey, ama hadday noqon lahayd internet, hadday noqon lahayd biaqsaamihi wa wasaa'ilihi, qaybihiisa kala duwan, ama adugu Paltalk ka gal, ama email ka raadi, ama Facebook aad, ama meeshaad doontid u dhaca. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay nicmadan iyada ah sida ay shar u xambaarsan tahay bay khayr u xambaarsan tahay. Laakiin mushkilada dhacday baa waxay noqotay dad fara badan oo inaga naga mida, khaasatan Soomaalida u badan yihiin. Waxyaabaha qaraa'ibka waxaa ka mida markaad mawaaqicda kale aad mutaalacaysid, laga yaabo ummadaha kale waxyaaba badan inay kala faa'iidaysanayaan. Dad baa luqadooda isbaraya, kuwaa waxay ka wada hadlayaan dhaqankooda, kuwaa diin ku faafinaya. Laakiin waxaad arkaysaa mawaaqicda Soomaalida amaba kuwa innaga aan leenahay Paltalk-ga markaad aragtid, laga yaabo 4 ilaa 5 qol oo diina inay kuu soo baxaan, inta kale magacyo aad wada og tihiin oo meesha laga sheegi karin baa meesha marka ku yaal. Idan waxaa ugu daran marka markuu magac diineed intuu adeegsado, magac diineed intuu adeegsado diinta Ilaahay ku tunto. Saa darteed muxaadaro uu nin uu jeedinayo Soomaaliya ayaa wuxuu uu ku dafirayaa in sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam ay noqon karto wax la soo deliishan kara. Wuxuu leeyahy looma baahna, Qur'aankaa dadka ku filan. Fikirkii qur'aaniyiinta hore u soo jiri jiray oo culummadu sida ay u radinayeen ay ka daaleen sida loo radinayey, lana og yahay kam huwa taafi wa xaqiir, fikir aan lala soo shirtegi karin inuu yahay dadku ay og yihiin, buu dadka wuxuu ugu naadinaya, wuxuu leeyahay waqti sunno la qaata maaha, sunnada looma baahna, Qur'aanka meesha yaal. Dabcan Qur'aanka inuu meesha yaal shaki kuma jiro, sunnana in loo imanayo marka Qur'aan aayad la waayo, laakiin sunnada booska ay leedahay oo ah in aayaadkii ay fasirayso, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim oo Nabiga sal alla alay wasalam la yidhi, tii uu marka halmaamay. Idan arrinkaa marka wuxuu dhaliyey dad fara badan oo diinkooda inuu shaki uu soo galo. Oo waxaad arkaysaa mowqica markaad aragtid inta keliya scrappingka ku samaynaysa ee hadalka la dhacsan oo xitaa aadan arkaynin nin keliya oo ka damqanaya sunna Nabiga sala Allahu calayh wasalam lagu tumanaya, nin keliya oo ka damqanayo aadan arkayn, ayaa waxaad arkaysaa dad fara badan inuu riyaaqayaan. Idan meeshaasu marka kaysku maraya. Waxaan leenahay marka wax kale maaha, mawaaqicda waxaa lagu faafiyey fakarka tashayuca ee shiiciga ah, aad baa loo faafiyaa. Oo waxaad arkaysaa dad fara badan oo aan ognahay, dad markii aanu meelaha wax ka baran jiray geeskeenna fadhin jiray oo jaamacaadkana la joogi jiray, oo maanta noqday ruwaad dadka loogaga dambeeyay qaadada ah, maanta tashayucii iyo rifdigii iyo Allah mustacaan wax alla wixii diin khaldanaa dadka keenaya. Waxyaabaha aan la yaabana waxaa ka mid a badeeco kasta oo qurmaysa haddii suuqa lala yimaado oo iyada ka soo rambasowday dadkii lahaa agtooda, meesha keliya ay ka gedmayso rawaajka ay ku leedahay, silcada keliya ee naga gedmi waa dadka Soomaalida un keliya, bulshada Soomaaliyeed. Adigu waxaad doontid keen, waxaad doontid keen, ninka Soomaaliya waa ka gedi kartaa. Fakarkaad doontid keen, ninka Soomaaliya waa ka gedi kartaa. Waa ummadda keliya is leedahay talawunka markiiba iyada aqbali karta. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala khayraad fara badanoo waxay leedahay ummadaha kale aan lagu hayn. Waxay leedahay waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala khusuusiyaad u siiyo ummadaha kale aan lagu hayn. Laakiin mushkiladana haysataa waxay tahay fakar kasto haddii meeshan mikrofonka fakar khaldan maanta laga sheego, qof diidaya male, waxaad arkaysaa kun markiiba u riyaaqaysa. Idan maadaama arrinku uu sidaa khatartiisu marka leeyahay, culummada marka amthilo markaan bixinno dadka sidaan ahaan jiray waxaa ka mid Naasir ibn Sharaf Abilfadl Alhaythami. Aqwaashan tirada badanna Ibn Kathiir fi Albidaaya walnihaaya baan ka soo xiganaynaa. Wuxuu leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu waaweynaa ee ridoobay, sida uu leeyahay Ibn Kathiir, oo axwaadistii dhacday qarnigii sideedaad bilowgiisii 726-dii. Ninkan wuxuu yidhi surkaa laga gooyey, wax kale maha, aayadaha Ilahay buu ku tumanayay.
Sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam buu diidanaa. Wax alla wixii aayada xadiida wuxuu arkayay inay wax sahlan, yani wax faa'iido leh inaanay ahayn. Saa darteed Albarzali wuxuu yidhi, markii meesha la keenay baa surka laga jaray buu yidhi. Idan waagii hore waxaa jirta dowla islaamiya oo qofka meesha uu leeyahay ee maxalka u munaasibka markaa marida, laakiin aayaadka Ilaahay maanta sida doona laga yeelayo, oo qof xitaa markuu hees alifayo aayaad Ilahay uu soo deliishanayo, yani والضحى والليل إذا سجى, ninka aayad ka dhigay hees ka dhigay, kaa intuu u socdaa ويرشح يقول رب العالمين جل وعلا يوم القيامة wuxuu dhihi doonaa. Waxaa la mid ah Ibn Kathiir wuxuu soo xiganaya, wuxuu leeyahay Ismaaciil, wuxuu soo Ibn Kathiir yaana dhihina, أحد العلماء في بيان له wuxuu soo xiganaya Ibraahim ama Ismaaciil ibn Axmed. Waa nin baasha, nin wuxuu ahaa dadkan aanan aad iyo aad u sii fogeyna, nin aad ugu fiican buu ahaa mathematicska, xisaabta aad ugu fiican, taariikhdana aad buu ugu fiicnaa. Markuu qaatay PhD dii jaamicat Moscow ayuu Turkiya tegey. Turkiya wuxuu qoray kitaab lagu magacaabo Alilxaad, atheism, oo ah inuusan Ilaah subxaana wa tacala aanu jirin. Infilan waxaan rabaa inaan muujinno dad fara badanoo maanta jaamiciyiina amaba ah xamalat maajisteer wa doctora, xambaarsan intaasoo shahaadaad oo caaliya, maqaalaad fara badan leh, oo aan maanta aan filayna bulshada booskeeda inay buuxin doonaan, meel weyn iyo mawaaqic aad iyo aad u qurux badan aan ka filayn inay taqliidin doonaan. Waxaad arkaysaa maanta waxyaabaha ay qorayaan waxa ku jira adaa ogaan doona. Ninkan marka kitaabka markuu qoray wuxuu noqday dadka ugu daran ee aad iyo aad marka u hujuuma Islaamka, hadday noqon lahayd fakarkaa inuu Ilaah ma jiro inuu yidhaahdo. Walidaalika hadalliisa waxaa ka mid ah, waxaan asaasay buu yidhi jamaaco ama ma aragtay group loogu talagalay keliya Turkiya dhexdeeda in ama waddanka Turkiya dhexdiisa in lagu faafiyo wax lagu magacaaba Ilaah ma jiro ama atheismka. Kutub fara badan baan qoray buu yidhi, oo ka mid ah kitaabka lagu magacaabo Maahiyat Addiin, suu u eg yahay masalada ah qisat tatawur addiin wa nash'atuh. Wuxuu yidhi waxaan taqliidina buu yidhi jamciyad ka jiri jirta America ee magaceedu la magac baxay Almajmac Alimriiki linashri ilixaad buu ahaa, annagana Almajmac Asharqi linashri ilixaad. Waxaan samaynay marka majmac oo ah Eastern Council oo loogu talagelay keliya in la baahiyo fakarka loo magaca atheismka. Wuu faafiyey. Walidaalika waa tii Axmed Zaki waa tanuu radiyey kitaab kale. Wuxuu ninka markuu qoray "Limaada ana mulxid" buu qoray. Nin kaloo muslim ayaa radiyey, wuxuu "Limaada ana muslim, limaada ana mu'min?" Mid kale haddana radiyey, wuxuu "Limaada huwa mulxid?" Waa tii culimmada in fara badan marka ay ka daba qaateen. Ninkan aad arkaysaan waxaa la sheegaa waqti aan saa usii fogeyn ayaa waxaa la arkay isaga oo meyd ah oo bakhtiyey oo juthadiisa ay markaa dul biyaha dul sabaynayso nahar min albaxr almutawasit. Waxaana lagu arkay jaaketka uu watay jeebkiisa waxaa ku jira warqad uu u qoray booliiska, uu leeyahay waan isdilay, sababta keentana wax kale maaha, maxaa yeelay waxaan ku daalay nolosha. Markaan albaabkan garaacay oo fakar raadiyey oon waaye, albaabkan markaan garaacay oo fakar kalan raadiyen waaye, albaabada dhan markaan garaacay baa waxaa ii soo baxda buu yidhi nolosha inaysanba dhadhan aanay lahayn, saa darteed waan isdilay buu yidhi. Ninkan isagaa marka wuxuu dardaarmaya, wuxuu leeyahay ka ilaaliya meydkayga iyo janaasadayda ama in laygu xabaalo meelaha muslimiinta ay leeyihiin, qabri gaara ii raadiya buu yidhi meel kale aad iyo aad u fog. Ninkan waxay sheegaan marka nin wuxuu 29 jir buu ahaa. Nin waxaa la sheegaa markii inta uu iskuulka uu dhiganayay ama jaamacadda uu dhiganayay, ama ha noqoto fiilka uu ku takhasuso ama fiil kaleba ha noqotee, dadka ugu fahmada badan buu ahaa oo Ilahi subxaana wa tacaala fahmada uu siiyey. Laakiin mashaakilkeeda, walaqad makkannaahum fiima in makkannaakum fiih wajacalna lahum samcan waabsaaran waaf'ida, waatan Allah subxaana wa tacala leeyahay famaa aghna canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay. Wax ay ka tarta markaa ma laha, maxaa yeele maankan Allah subxaana wa tacaala qofka uu siiyey waa inuu u adeegsado khayrka u adeegsado. Laakiin haddii ka waran mentalitygaagu ay noqoto keliya fully employed, waxaan faa'iido lahayn, shar un haddaad ku raadiso, sharti qofku uu helayaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dadka muslimiinta marka ka badbaadiyo. Waxaa kaloo fi taariikh la sheegay Ibnu Rawand almulxid kitaab wuxuu qoray lagu magacaabo Addaamiqa. Ninkaa wuxuu ugu talagala ma taqaan? Wuxuu ugu talagalay Qur-aanka ayaan kula dagaalamaya buu yidhi. Kelimat addama luqada Carabiga dimaaqa waa maskaxda. Sideedana qofka marka la raba in la dilo, inuusan dib damba u kicin marka la rabo, meesha lagu dhufto. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay fayadmaqu, madaxda madaxa ayuu marka ka abbaaraa, madaxuu ka burburiyaa. Qur-aankii Ilaahay buu wuxuu leeyahay waxaan sameeyey kitaab sida baasuukaha ah oo aan kula dagaalamaya aayaadka Ilahay buu leeyahay. Nin muslim uu ahaa ninkan. Sida la og yahay meesha laga soo gala waxaa ahayd.
Nimanka shiicada ayuusan ka lug bixin. Waxaa laga soo galay nimanka raafidada ah iyo malaaxidada ah. Bal waxaa la sheegay markiisa hore nin wuxuu ahaa lagu yaqaan difaaca alcaqiida salafiya, nin wuxuu ahaa diinta Ilaahay inta u qabtay yani wax la qiyaasi kara aanan ahayn, aadna u fahmad badnaa, laakiin waxaa lumiyey dadka uu ku dhex darsaday. Waa meesha aan leeyahay qof walboo mawqica aad gelaysid iska ilaali, hadhihin aniga layma duufsan kar, nin caqli leh baan ahay hadhihin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa fekerkaad arkaysid si sahlan buu kuu soo geli karaa. Waa tanay leeyihin axad alculamaa uu leeyahay, arag haddii musawir xun oo qof uu gacanta uu ku xariiqay oo lasoo sawiray, qofka markuu sidaa u ego hadduu qoslayna laga yaaba inaad qosashid, laga yaabo hadduu qofka uu marxuum yahay uu dhintana inay murug ay ku qabato. Haddii qof warqad xun ay qofka saamayn karto, famaa baalu linsaan bidamih wa laxmih wa shaxmih wa bayanih, qof bini aadama odoo kale ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala aftahnimo uu siiyey laga yaabo kaa dhaadhicin kara fakar aadan aqbali lahayn, qofka markuu meesha kuu soo fariistay maxaad u malaynaysaa? Idan waa meesha loo baahan inaadan dhihin anigu mushkilad ma laha, tacaawun baa jira, waan dhegaysanaya. Dhegahaaga waa inay ilaashanaadan, Allah subxana wa tacala baa kuu diiday. Waa tan uu leeyahay ninkii shaacirka: idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa kana awal ma yaqdi calayhi ijtihaadu. Haddaan Allah subxaana wa tacaala aanu noo gargaarin, waxa ugu horeeya qofka ka takhallusay waa fahmadiisa. Fahmada iyada xitaa qofka in Ilahi subxaana wa uu siiyey, iyadaa waxay noqon kartaa aafo qofka markaa meel marka kala dhacda. Saad garan kartaan, ninkan meesh markii la soo gelayay wuxuu bilaabay jaamacadda markuu uu dhammeeyey ama howlihiisa markuu dhammeeyey wuxuu bilaabay khamr cabitaan buu bilaabay. Saad garan kartidba, aad taqaanaanba, meeshanna waad ku aragteen. Yani qofka markii la rabay inuu hore u dhaqaaqo oo bulshadii wax u qabtay, shalay wax soo bartay, baakad buu soo qaatay, baakadka kana wuxuu baraka yeelan karaa marka waxaa ku jira uu qofku uu fahamsan yahay. Waxaa ku jira qofku wuxuu fahamsanaan karaa markuu shaygii ummaddii marka uu kaga faa'iideeyo, hadduu khayr noqon lahaa, haddii cilmi maadi ay noqon lahayd. Laakiin bulshada qofka inuu ka dhex baxo yidhaahda aniga jaamici baan ahay, khamradaan meesha ku cabaya, waana waxyaabaha aanan la qiyaasi karin. Walidaalika bacd almawaaqic oo aad iyo aad masaladan u tadqiiqisay waxaa la ogaaday 60%, 60% Soomaalida jaamacaadka ka baxay ee Yurub iyo Amerika isugu jiro inta ay u faa'iideeyaan bulshadooda inay tahay 1% iyo 2 inay tahay. Afarta dhaqdhaqaaqaysaana inay tahay afarta masjidka ku xiran oo kutubta dhegaysta oo khayraadkan oo kale muntadiyaadka soo xaadira. Intasay u badan yihiin ama khamru cabaa. Ninka ugu roon waxaa laga yaabaa shanta salaad inuu tukada, laakiin waqtigiisa inta ugu badan inuu ku lumiyo clubs kala far badan oo markaa aad iyo aad u tira badan oo faa'iido markaan aan lahayn. Idan weesh rax tifiid alumma? Maxaa u faa'iideyn doontaa haddii shalay ummadda aday indhaha lagula raacayay, adaa lagu sugayay? Ummaddan haddii ay yihiin dad aad iyo aad u liito, aad leedahay waa dad liita, waa dad dambeeya, baniyahow tay la xirta diin ma aragtay qofka ma muujinayo inuu mutaqadim yahay. Baakad la qaatana ma muujinayo markaa inuu qofka mutaqadim yahay. Qofka fikir cusub ama luqo cusub uu ku hadlay luqadiisa aan ahayn ma muujinayso, laakiin waxaa sharaf qofka uu ku yeelan karaa, uu ku noqon karaa qof muxtarama bulshada markuu ku dhex jiro. Keeda bulshada qofka aanan wax aqoonna gacanta qabo, waxaa soo faa'iidaysatana ummadda marka u sheeg. Walidaalika waxaan wamaca daalika ma inkirayno inay jiraan dad fara badan oo injineer ah oo muhandisiina oo atiba ah oo ummaddan Allah subxaana wa tacaala intuu wax u baray ummaddana markaa gacan qabtaan haynaa, oo waxaan ku haynaa walilahi alxamdu meesha aan joognay meelo markaa kala duwan dad fara badan oo khayrkii uu ku dambay wuu jira. Laakiin ka waran baakadaa soo qaada haddaa 24-ka saaca ku lumisay kulub kale aan meesha jirin, iyadoo dhibkeeda marka leedahay. Sababta labaad ee keeni karta in qofka qalbigiisa uu leexda waxaa ka mid a mawjo walba, hir walba ee soo baxa ee baadi u gacan haatinaya qofka marka uu ku dabafaylo oo hirkaas uu ka dhigto doonidii uu kaga gudbi lahaa baddan اللي هي متلاجمة, اللي هي متلاطمة, oo saa isu baraanbaraysay, dhibkeeda marka leedahay. Walidaalika waa tan uu tilmaamayo Cabdalla Alqasiimi, ninka lagu magacaabo, ninka taalib cilmi buu ahaan jiray, waana la yaqaan kutubtii salafiga marka uu qoray iyo masaa'ishii marka uu aad iyo aad u niqaashay fi taariikh ama meel kasta marka waa la yaqaan. Laakiin mushkilada ugu jirta ugu horreysa waxay tahay qur'aankii markuu aqriyey buu wuxuu arkay. Walidaalika hadalkiisa iyo hadal nin aan wada sheekaysanay baan isbarbar dhigi doonaa, ogaada. Wuxuu yidhi, wuxuu qoray kitaab lagu magacaabo Haadihi hiya alaglaal. Haadihi alaglaal macnaheeda ma taqaan? Waa tan xarkihii wey. Bimacnaa wuxuu ku tilmaamaya diinta, wuxuu ku tilmaamayaa islaamiga, wuxuu ku tilmaamayaa xarko dadka dabra Maba dhaqaaqi kartid. Intaad u jeesanaysaa waa xaraam, intaad u jeesanaysaa waa xaraam. Ka wuxuu la mid yahay nin yidhi jaamici baan ahay, inta yimid yidhi: "Sheekhu, idin waxaad ku haysaan 24-ka saac ribada waa xaaraam, kan baa xaaraam, kan baa xaaraam. Diintu hadday dadka saa u cadibayso, maxay diin ka tahay?" Dabcan waa fekerkii markii qarnigii 18aad ay nimanka masiixiyiinta markay arkeen in wadaadada ay masaa'il fara badan marka ay ku adkeeyeen, waa tii marka dambe ay bilaabatay xamradii aad iyo aad u kacsanayd. Kadibna fakarkan secularismka ah ee lagu magacaabay calmaaniya meeshuu ka bilowda wey. Nin muslima ninkaa hadalka ii sheegaya waddanka wuxuu joogaa 6 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala fahmad buu siiyey, jaamacaddii buu ka soo tuur markiiba. 6 sanuu joogaa, nin wadaaduu ahaa, nin ahlu khayru ahaa, nin la og yahay. Markaas ku leeyahay: "Diintan aad arkaysa aad wadaan, runtii anigu shaki weyn baa iga jira, shaki weyn, wax badan baa igeli la. 24-ka sac xaaraam, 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 kulli waa red zone, ma laha miyaa meel green ma laha." Isagu waxaa laga yaabaa inuu meel keliya markaa ka arkay. Dabcan markii aan sii waraysay waxaan ogaaday mawaad falsafa uu qaato, meelaha uu ka qaatay ayna u muuqato inuusan wax badan aanu ka fahmin, ayaa sumuumta iyo poison minded buu noqday, qof maskaxdiisu ay rogan tahay oo sun laga soo buuxiyey meeshuu marka gaaray. Ninkan marka kitaabkan markuu qorayay macnahaasu marka lahaa. Waxyaabaha qofka diinta ka saara waxaa ka mid ah in uu si sahlan aanu markuu mujtamac u dhex galo aan wax badan aanu ka fiirsan. Bimacnaa waa maxay? Inuu isku kalsoonaadu yidhaahdo: "Anigu waxaan awood u leeyahay sidaan doono inaan ka yeelay fakarka kanu, ciddi gelin karta markaa male." Saa darteed nebiga sal alla alay wasalam waqtigiisii nin lagu magaca Arrajaal ibn Cunfuwa ayaa la diray. Arrajaal ibn Cunfuwa wuxuu islaamay, kadib wuxuu aaday xagga iyo Yamaama. Taariikhduna way soo xigataa, Ibn Kathiirna wuu sheegay. Markuu Yamaama markuu aaday, waxaa la sheegaa inuusan dib ugu soo laaban Almadiina Munawara ilaa bacda wafaati rasuuli sal alla alay wasallam. Markuu geeriyooday kadib, Abubakar laga dhigay khaliifatu lmuslimiin. Fi bidaayat khilaafat Abi Bakr radi allahu anhu ardaahu, iyadoo bilow ah buu yimid, waa waqtigii uu soo baxay Musaylimat alkadaab oo yidhi: "Nebi baan ahay." Kadib markuu meesha yimid buu wuxuu ka warramay Musaylimat alkadaab inuu nin shaytaana yahay, inuu nebinimo sheegtay, inuu u baahan yahay in la hor istaago lala hadlo, inuu u baahan yahay in la yidhahdo: "War meeshaada istaag oo war nebi ma tihide." Marka yaa loo diraa baa layidhi. Ninkan marka nin wuxuu aad iyo aad qur-aankana u xifdisan, aad iyo aad u khushuuc badan. Wuxuu yidhi: "Aniga hala ii dira, anaa shaqadiisa aqaan." Marka la diray mudduu meesha marka joogay, wuxuu arkay marka cadad aad iyo aad u tiro badan oo Musaylimat alkadaab ku daba fayshan. Kadib wuxuu iska dhaadhiciyey, wuxuu yidhi: "Waxayba u badan tahaba khayrka la sheegayay Maxamed xaggii ma jira ee Musaylimat alkadaab buu marka jiraa." Meeshaas marka ku ridoobay. Idan waa maxay ixtikaaka dhexgalka la dhexgeliyo firaqda lunsan? Firqo walba oo kutubta aad ku arki jirteenna maanta way jirtaa, bal firaqda ka jira Yurub ka jira iyo Amerika ka jira ayaa waxay ka badan tahay kuwa marka Afrika iyo waddamada Carabta markaa ka jira. Leesh? Lanna almacluumaat maanta waxay noqotay accessibilitygeeda sahlan. Meesha maanta furo waxaad arkaysaa ma fakar karaamiya. Maanta markii culimmada ay daraasan jireen, dhihi jireen: "Karaamiyada maxaa loogu mashquulsan yahay, mayadaaba hadda jirta?" Waxaad arkaysaa nin Soomaaliya oo markaa cimaamad u soo qaato marka u dagaalamaya. Afkaarta kale aan la qiyaasi karin, all sects and parties, marka kuwa iska badaayeen, xadith canha walaa xaraj. Laakiin tan hadda ah fikir karaamiya, hadda maanta qof Soomaaliya intuu meel inta u furto hadlaya oo dadkana ka dhaadhicinaya, waxyaaba cajaa'ibtay ka mid tahay. Idan waa masalada marka loo baahan yahay baraarugeeda. Waxyaabaha qofka aad iyo aad u lumay waxaa ka mid ah 24-ka sac dadka waxaa u muuqda un keliya tashadudka ha la joojiyo, diinta Ilaahay dadkii aan lagu adkay. Waa diinta Ilaahay sida ay u soo degtay in loo qaatay tashadud maaha. Diinta Ilaahay sida ay u soo degtay in loo howlgeliyay ghuluwi maaha. Diinta Ilaahay sida ay u soo degtay inay qofka ugaga muuqatay ghuluwi iyo taraxtag maaha, mitidnimona maaha. Laakiin qofka waa inuu ka fikra masalat alinxilaal. Imisaan anu salaad aanu ka gaabinaa, imisaa jamacaadka laga gaabiyaa, imisaa qur'aan akhriska laga gaabiyaa? Tiri adigu, xadith can dalika walaa xaraj. Intaa oo muuqata, laakiin focuska wuxuu saaray qofka kan uun keliya, ninka kan iltizaamkiisa, tashadud ghuluwi, tashadud ghuluwi. Laakiin waa inuu jaanib kale marka uu ka fakero. Wadaadaduna waxay kaga dhegta uun keliya tashadud, laakiin jaanibka inxilaalka ee xagga fikriga qofka ku imanaya, taana iyadana waxay u baahan tahay in marka daraasa gaara. Waxyaabaha badanaa qofka lumiya waxaa ka mida adoo ahlu khayra Ayaa haddana oo Ilahi subxaana wa tacaala diintii kugu arsuqay, ayaa waxaa laga yaabaa dadka aad ka dhalatay, isku soo duuduube, muslimiinoo dhan baad ka dhalatay, hoos u daadege, Soomaali baad ka dhalatay, hoos u sii dego, family baad ka dhalatay, hoos u sii dego, adigu waad sii soconaysaa. In adoo khalad adoo arkaya, khaladka uu kuu muuqdo, khaladka inaadan daryeelin oo dadka aad ka xishootay, tiraa reer magaalnimaa loo baahay diinta marka la sheegayo, inaan tukanayn baad ka aamusaysaa. Afgabaasi fara badanoo laa maxalla min alicraab meesha la imanaysaa. Waxaad la imanaysaa waxyaaba fara badanoo khalada kuu muuqda, ilaa la arkay dad fara badanoo ducaada oo masalada xijaabka marka laga hadlaya laa maya, waqtigeedii lama gaarin, waqtigeedii lama gaarin. Leesh? Inaan tukan waqtigiisii lama gaarin, riba waqtigeedii lama gaarin, separation in la galo oo been la sheego, furiin la isku dhiibay waqtigeedii lama gaarin, beentan dadka la dardarsiinaya waqtigeedii lama gaarin. Waqtigeedii waa la gaaray, waana la dhaafay. Maxaa la diintan Ilaah iktamal hada addiin yowma an anzala Allahu jala wacala qawlah: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maalinkaa buu diinku istaagay, dhammaystirmay, buuxsamay, Rabbigay bilay, meeshii la rabe la gaarsiiyey. Uma baahna marka hadda in la yidhaahdo waxaan gelaynaa masaladii tadriijka ahayd, waa la tartiibinaya. Walidalika rasuulka sala Allahu alay wasalam xitaa waa lala hadlay: walowlaa an thabbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaynan ku sugi lahayn, gomadahaaga aynaan dhidibada ugu aasi lahayn fi hada diin, waxaad halis u ahaan lahayd inaad in yar si u weecatid oo u leexatid. Maxaa dhici lahaa marka? Idan laadaqnaak ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا، وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Haddii ay dhici lahayd inaad in yar in yar haddaad meel u leexan lahayd, idan waxaan ku dhadhansiin lahayn nolosha iyo dhimashada waxa ay leedahay oo xanuun. Waata nabiga sal ly sl loo diray: fastaqim kamaa umirt. Waddaa laguu jeexay, marin baa laguu sameeyey, ha leexanina meeshaada marka aad mar waddadii sida laguu faro u raaca. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru. War ha u iilanina qolyaha dulmiga sameeyey oo markaa naaro idin asiibto buu Allah subxaana wa tacala marka uu leeyahay. Walidaalika markaan aragna dad khaldan, waa in aan khaladkii marka aana laga aamusin. Nabiga sal alla alay wasallam markuu mudaahanada uu ka hadlayey, wuxuu noogu mithaaliyey xadiidkii Nucmaan bin Bashiir oo labadii qolo ee iyagu marka u qoryo tuurtay doonidii markaa iyadu markaa badda maraysay, qolana Allah subxaana wa tacala uu qadaray meesha sare inay helaan, kuwana meesheeda hoose inay helaan. Markuu Allah subxaana wa tacaala qadaray, kuwii hoosena mar walba ay ku khasbanaayeen inay marka biyo u baahan yihiin, kuwa sare inay maraan ba waxay is yidhahdeen: maxaad mar walba u dhibtoonaysaan? Leesh maad meel furataan si biyuhu hoos markaa idinkaga soo galaan? Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, haddii ay gacanta qabtaan oo yidhahdaan: war ka jooga, war doonta ha dilaacinina, waa intaasu biyaha meesha markaa ka soo baxaan, hadday qabtaan, kuwa sare joogan way badbaadayaan, kuwa hoos joogan way badbaadayaan buu nabiga sala Allahu alayh wasalam. Labada qole way badbaadayaan buu yidhi, laakiin hadday ka tagaan dhammaantood wada maashoonayaan buu rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Idan dadka khaldan waa inaan laga aamusin wey. Walidaalika waxaa moodaa si in aan u fiyaata beelnoon daalnay masaa'isha tirada badan ee marka la soo celcelinayo. Iyadoo arrinkaa uu sidaa, munaasabaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa mas'aladii maalmihii ugu dambeeyey ee presska Norway si gaara xoogga loo saaray ee la xiriirta masaladii separationka la xiriirta. Masalada separationka oo ah laba ruux oo isqabaayay inay yidhaahdaan isma qabno, iyadoo howlo kale marka lagu raadinayo. Masalada iyada ah, imaam Bakistaani baa fatwooday ha la yidhaahdo, imaam Urduu ku hadlaa fatwooda ha la yidhaahdo, masalada xaaraam inay tahay, in dhibaatada ugu weyne ka timidna ay tahay sumca xumo bulshada Soomaalida meesha degan inay u soo aaday, u soo jiida. Run ahaantii sumca xumo inay timid oo dad fara badanoo maanta muslimiina oo runtii madaxa kor aan u qaadi karin. Taana waxaan leenahay, kow, dadkii waxaanay ka dhaceen way tooba keeni karaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu si khalada u fahmay. Dadka waxaa laga yaabaa xitaa walaalka masalada markaan raadinno oo war yaa fatwooda, dadkii Yurub nooga soo horreeyay culimada markii la war yaa fatwooda, say u socotay sanadkeeda imaam Bakistaani bay ku dhacday. Bakistaan baa soo fatwooday, nin Bakistaani. Laakiin adigu Bakistaanku adoo arag iyagoo samaynaya arag. Soomaaliya markuu tahriibay maxaa loo ogaadaa? Leenka ninka Soomaaliga shalay kusoo tahriibay berri waa qarxaya. Ummadoo dhan way tahriibtaa.
Bakistaanigan wuu fatwooday, dadkiisa way ku jiraan, isaga lama arko. Laakiin ka Soomaaliga waa la ogaan, wuxuu leeyahay telefoon buu diraya, wuxuu leeyahay saan baa la sameeya, saan baa la sameeya. Waxaad moodaa waa bookletka qofka uu siinay awal maa yaji. Masalada iyada inay xaaraan tahay ogow. Wixii fataaweyn culimmadan u daynayna biidn Illahi subxaana wa tacala marka ka ratimaysa. Waxyaabaha qofka aad iyo aad u lumiya waxaa ka mid ah in lagu sabaansabo ama madaxa laga geliyo in la yidhaahdo boos baa lagu siinaya, oo waxa ugu daran ee mushkiladeeda markaa leh. Walidaalika badanaa dadka markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay wax bartaan, diyaarkana aanan u ahayn in waxbarashadooda iyada iyagana ay ka faa'iidaystaan, ummadda uga faa'iiday, waxa ugu weyna lumiya waxaa ka mid ah iyadoo loo sheego offer aad iyo aad u sareeya, shaqo fiican. Waxaan idhi maalmahan waa lagu waayey, waxa ay 6 sano ka hor jaamacaddana waa dhammaystay. Maya, masaajidka haddii noocan maa lagu bato, meel kasta kamera ku dhegan moogtaa sheekhow, oo hadday ku dhegan tahana waxay u badan tahay haddii lagu arko dadkan waa aragtay waxay ku leeyihiin waa islaami. Shaqada markaan helo laakiin anaa aqaan safka horan ku tukan doonaa. Shaqada markaan helo safka horan ku tukan doonaa insha Allah. Laa wafaqaka Allah, Ilahay shaqo kuma siiyo. Shaqadan markii kamerada aad ka baqid markaa soo heshay kadib aad noo iman doontid, intii ka horeysatay jirtaa yani تروح هنا وهناك, wax soconaya maaha. Idan hadihi almasaa'il wixii la mida waxay ka mid tahay cajaa'ibtay ka mid tahan aragna. Waxaa la mida qofka inuu marka uu raadinayo shuhra, shuhro inuu raadinayo. Ha, baarlamaan baan rabaa inaan galo. Haye, maxaa samaynaysaa? Muslimiintan ka fogaanaya. Kow, waxaan rabaa in la ii codeeyo. Haye, maxaa samaynaysaa? Muslimiintan ka fogaanaya. Taba adiga hawshaada wada haddaad doontid, wixii islaami oo khayra waan garana waxaaga wado, laakiin bulshadaada aad codka ka raadinaysid, ummadda aad raadinaysa inay ku tasaanudo, ilaan waxaad ku soo shirtagto tiri dad baan wax u qabanaya, de ummadda ka mid noqo, ummadda ka mid noqo, safka hore ku tuko, khayrkii wad, wax isdiidayma isku wad hadday isla socon karaan. Laakiin xaggaan aadayaa si aniga aan u noqdo nambaro gaara aan helo, taama soconayso. Nabiga sal alla alay slam xadiidkiisana wuxuu yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursila fi ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi laba yeey oo la soo diro, la soo daayo, dabarkii laga soo furay, sida marka ay u dhax boodaan xayn arya ay mid jabtay iyo mid sur ka go'day ay ugaga dhigayaan buu nabiga sal lla slam. Macnaha xadiidka ah wax ka fasahaadin badan ma lahan buu yidhi qofka marka uu daneeyo u hanqaltaago adduun iyo maal iyo kursi markuu raadiyo. Inta la soo waday dhaqdhaqaaq kastoo islaami oo la keenay, taariikhda bal dib u milicso. Kii Afghanistan aad, kii Soomaaliya aad, kii kale aad, aakhirka marka lasoo wado lasoo wado, markii goolka la dhalin raba, aakhirka waxaa islaamiyiinta nin walba meel u tuura, nin walba kursi baa meel u tuura. Inta muxaawalaad, walidaalika siriya lilgaaya maxaa ku qoran? Extremely confidential waxaa ku qoran oo ay sheegi jireen, laakiin dadku ay dhihi jireen niman buufis qabaa qora la dhihi jiray. Waxaa ku qoran nin kasto qolo walba maalin isqaadqaada, xarako walbo islaamiya oo maalin walbaba sacabka tumatoo tiraahda innagaasaa noqon doona, aakhirka boortiyeeri khatara u fadhiya, shuud kasta keen waa la qabanaya. Saa u soo socotid waa iswaalaysaa, waa iswaalaysaa, waxaad leedahay khalaas annaga qabanan. Aakhirka waxaad leedahay adigana intaad leedahay, adigana wasiir baa tahay, adigana kanaa tahay, khalaas. Waa soo kala fireynaya marka 180 waa soo jiiraynaya. Ee shalay masaladan sheegayna tan isma diidayso, tanna culumaa qabta, tanna culumaa qabta, culummada war badan ayaga. Yani wax kastoo la raba sheekh unbaa loo saarina, waa la helaya jawaab, in la helo waa khasab. Hadihi almasaa'il marka ay ka mid tahay cajaa'ibteeda leh. Nucmaan ibn Maxamed Almansuur ninka lagu magacaabo, nin maaliki buu ahaa, faqiihna waa ahaan jiray, mutadayinna wuu ahaa. Waxaa la sheegaa si uu kursi u helo buu shiici noqday, si uu kursi u helo buu shiici noqday, si ninkii uma tadaytu qora oo kale. Kadib nimankii Cubaydiyiinta baa waxay siiyeen kursi baa la siiyey. Kadib wuxuu qoray kitaab lagu magacaabo Ibtidaa Addacwa. Ibtidaa Addacwa waa kitaab ay leeyihiin maraajicda ugu waaweyn oo shiicadu leedahay, kitaab fiqiya oo lagu niqaashayo masaa'isha ugu waaweyn oo shiicadu ay leedahay. Aqwaal fara badan buu haddana qoray. Kadib wuxuu leeyahay hadalladiis waxaa ka mid a, wax kale maahan buu yidhi, anigu waxaan raadinaya kursi baan raadinaya. Nin baa marka u yimid ardadiisii hore ahaan jiray oo maqribiya. Ninkii baa wuxuu yidhi anna waxaan rabaa inaan galo madhabka Cubaydiga. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa haada, maxaa kugu khasbay? Wuxuu yidhi wixii adiga kugu khasbay, adii maxaa ku geliyey? Markaasuu yidhi: naxnu adkhalanaa fii hawaahum xalawaahum, waxaana geliye buu yidhi waxbaan raaradinay macmacaan dan baan leenahay, laakiin adiga wuxuu yidhi maxaa ku samaynaysaa?
Wuu og yahay fakarkan uu shalay qaatay oo shiiciga ah inuusan diin ahayn, wuu og yahay, laakiin kursi ku raadi wey. Waxaa laga yaabaa perspectiveka ama meesha aan kaa tusay inay tahay fakar shiiciya, laakiin waxaa ku tadbiiqisaa fakar kasta oo suuqa la keena ku tadbiiqi. Waxaa ku tadbiiqisaa nin kasta oo saaxiib mabda shalay ahaan jiro maanta isrogay. Waxaa ku tadbiiqisaa nin walba oo la ogaa mowqifkiisa mowqif la taaban karo iyo maanta inuu isbedela ogow. Haakada dawaaleyk. Waxyaabaha dadka lumiya waxaa ka mid a ama qalbigiisa dadka quluubtooda leexiya waxaa ka mid a qofka isagu ku fidnooba ahalkii iyo waladkii isagoo ku fidnooba. Saad arkaysaan dad far badan ahlu khayra oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadli iyo khayr uu siiyey, dadka inta ugu badan inay lumaan maxaa keena? Waxaa keena ama ahal khariban baa la xiriira ama awlaad khariban baa la xiriirta. Dad far badan aad ogeydeen oo ahlu khayra, maxaa keenay inay iyagana ay dagaalkii qabiilka ay wadeen inay gees ka noqdaan? Ahalkaa yidhi soo gal, fiqitolkiis kama janna tage, laynka soo qabso, soo qabso. Ilaa marka dambe uu yidhi nin dadkii ahlu khayrka ka mid ah, wuxuu yidhi nin kastoo inaga naga mid waddanka jooga buu yidhi, hadduusan jeeb ku dhiigla ahayn oo gacan ku dhiigla ahayn oo qalbi ku dhiiglu yidhi. Maxaa yeele wuxuu yidhi mujrim reerkayga ah iyo mujrim reer kale markay isku dhacaan oo ay xabadka iska tumaan buu yidhi, waxaan hoos Ilaahay subxaana wa tacaala ka weydiistaa in mujrimka kale lagu tago la qarramsado. Leesh maxaa yeele haddii isaga lasoo qarramsado buu yidhi lagu soo tago anaa lii imanaya buu yidhi. Marka waa inaan salaatuleylka badiyo, allaahuma ahliku, allaahuma allaahumadaas ku haynaa. Marka wax kale maaha, maxaa yeele wuxuu ku mashquul isaga ninka la soo maray, isaga la soo maraya. Marka idan arag ahalkiisa, laakiin haddayna daraf ka ahaan lahayn howlahan oo bannaanka taagnaan la isagu badbaadi lahaa. Ahalka waxaa la mid ah haweenayda ama ninka. Walidaalika su'aalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah gabadha muslimada oo toosan oo ahlu khayra oo xijaabkeeda wadato oo ninka leh dhig marada, dhig marada, dhig. Naagtaada hadday is asturto weligeeda waxaa la ogaan jiray nin faasida waa la arki jiray, laakiin jecel reerkiisu inuu asturan yahay, may marada dhig. Mid ku khasbay oo le separationka gal oo islaantuna ay leedahay war xaaraan ma rabno, islaan la soo taagan ninka guri noo gad, isaguna le war waa xaaraam, haddii kale ilmaha bannaanka u dhigaya. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala kugu sallida gruub sidaas oo kale ah, gruubka waxay kaa fogena diinta alle. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Sabura wuxuu yidhi, waxaan maqlay rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhi shaydaanka qofka bini aadamka wuxuu u fariistay meeshuu mari lahaa, isbaaro u dhigtay waddada islaamku u fariistay. Wuxuu yidhi haddaad islaamtid ma waxaad ka tegaysaa diinta aabbayowga, miyaad ka tegaysaa? Markaasuu caasiyey buu yidhi, markaasuu islaamay. Haddana waddada hijrada u dhigtay, shaydaanku dayn maayo. Markaasuu yidhi haddana ma waxaad rabtaa inaad hijrootid dhulka aad ku dhalatay oo aad joogtay inaad ka tagtid, kadibna aad noqotid kalfarasi fi tiwal. Luqada carabiga tiwal waxaa lagu magacaabaa waa xarigga lagu xiro xoolaha, lagu xiro ama faras ama daabad wuxuu doona ha noqdo lagu xiro. Tiwalkaa marka haddii loo dheereynayo ilaa inta uu xariggaa gaari karo faraskii daaqi karaa, haddii loo gaabinayo inta uu marka ku egyahay unbuu daaqi karaa. Qofka marka uu yahay marka nin ghariiba sida innagoo kale, innaga unbaa maantana isku wareegna magaalada, meel gaaraan ka naqaan, dukaamo gaaraan naqaan, meelo gaaroo la fadhiisaan naqaan, sida dadka kale meesha ay maraan ma mari karno. Idan kalfaras fi tuwal buu yidhi, hadda haddaad hijrootid meel kale aad aadid Madiina Munawara, dani waxaad noqonaysaa un keliya community gaara un markaa ku beys garaysan, waa laga wanaagsan yahay. Kadibna insaanka wuu caasiyey bir wuu hijrooday. Markaasuu nabiga sal ly slam haddana wuxuu yidhi haddana waddadii jihaadka u fadhiistay, haddaad jihaadaysaa maal iyo naf iyo dagaalamaysaa, lagu dilayaa, kadibna markaad dhimatid naagtaadan waa la guursan doonaa, maalkaaga waa la qaybsan doonaa. Kadib buu caasiyey buu yidhi. Haddana markaasuu nabiga sal alay wasalam markii uu tilmaamay albaab walbaba wuxuu yidhi qofka faman facala dalik, qofkii sidaa sameeya oo shaydaanka inta ka cuudi bilaystu yidhaahda waan islaamaya, ka cuudi bilaystu yidhaahda waan hijroonaya, ka cuudi bilaystu yidhaahda waan jihaadayaa, adiga shaqadaada maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa saaran an yudkhilahu ljanna, inuu jannada u geliyo. Waman qutila kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu ljanna, qofkii sidaa ku dhintana Ilaahay jannadu gelinaya. Wain gariqa kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu ljanna, hadduu biyo ku maashoodo ee biyo la tagaana Ilahay jannadu gelinaya. Aw qasamathu aw qasathu daaba kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu ljanna, ama uu naflay uu ka dhaco ama shil uu ku dhinto Ilahay subxana wa tacala jannadu gelinaya.
Bimacnaa waa maxay? Mar kastood aragtid in khayr kastood rabtid inaad samaysid, haddii lagu hortaagan yahay, ama reerka ha ku hortaagnaado, ama community aad ka dhalatay ha ku hortaagnaado, ama owlaadaada ama zawjadaada ama zawjkaaga haddii aad tahay haweeney, waxaa loo baahan yahay inuu qofku yidhaahdo: laa, qof i hor istaagi karma ariiq Allah jala wacala. Idan kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Waxyaabaha marka qofka aad iyo aad u fogey waxaa ka mid ah qalbigiisa leexiya kibirka iyo isla weyninka iyo santaagga iyo qobweyninka, isqaadqaadka. Waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay. Yani waxaad arkaysaa qofkii isagoo yani maalmuu joogaa, maalmo maalmuu joogaa, maalmo. Ninbaa 9 bilood Ingiriisku yimid, kadib baasboorkii yaraa buu qaatay oo travel documentigii. Kadib buu wuxuu ku noqday meeshuu ka yimid. Markaasuu wuxuu u tegey dadkii, 9 biluu maqan yahay ugu wada ninkan. Markaasuu yidhi: weli may sidaa ilmo tiro badan u dhashaan? Waxaasaa laga tegey. Subxaan Allah, meesha Yurub marka la joogo, two, a son and a daughter, labo wiil iyo gabar, inaad ilmo badan dhashaan maaha, waxaas lama baahno. Cuntada saliid fara badan haddaad u yeeshaan waa dhimanaysaan. Waraadi shalaa tagtan iyo adiga. Soomaalidu waxay dhihi jireen 5 beri sheekh laguma noqdo. 9 bil kaas hadduu 10 sano joogay ka waran? Cajaa'ibtay ka mid tahay. Marka qofka inuu markiiba uu kibir uu galo, uu ka buuxsamo, arrogancegaas khatartiisa leh. Wuxuu leeyahay ama Ibn Kathiir wuxuu warinayaa amaba Nujuum Zaahira, saaxibu Nujuum Zaahira, Jabalat ninka lagu magacaabo Ibn Alayham Alghasani ayaa markuu islaamay, yani inuu islaamu rabay, Cumar ibn Khadaab oo dhambaal u soo qoray. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan islaamo. Cumar Khadaab iyo muslimiinta markay maqleen ninkan nin boqor uu ahaa aad looga dambeeyo, soo kaale buu yidhi, waan kusoo dhaweynaynaa. Kadib isagoo wata 500 oo nin oo fardooleeya ayuu wuxuu soo galay meeshii Almadiina Munawara. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu u soo xiray dhammaantood dhar xariira, dahab buu u soo xiray, qalin buu u soo xiray, iyagoo aad iyo aad qurux ay uga muuqato, ilaa muslimiinta xitaa ay ku sigtaan inay xitaa ku fidnoobaan bay soo galeen Almadiina Munawara. Waxay tilmaamayaan ahlu taariikh, dadka markay maqleen nimanka inay soo socdaan baa waddooyinkaa la isdhigay oo la istubay, iyadoo la sugay aad moodid inay mudaaharaad markaa ku jiraan. Waxaa la arkay ninkan oo fii bahiij parade aad iyo aad loola yaabo la socdo. Markuu meesha soo galay wuu islaamay. Cumar Khadaab wuu soo dhoweeyey, meel fiican baa la siiyey. Ila nin walbaba anzilu naasa manazilahum, casiiza qowmi shalay buu ahaa, waa nin markaa boqora, maanta boos fiican baa la siiyey. Markii la soo dhoweeyey wuxuu yidhi: xaj baan aadayaa. Cumar bin Khadaab iyo guruub socdo marka ku lug darsaday. Intuu dawaafayay marka, ila ninkan dhar wuxuu wataa aad iyo aad u qurux badan, dawaafka intuu ku jiray baa nin lagu magacaabo ama nin reer Bani Fazaara ayaa wuxuu kaga istaagay darafkii maradii uu watay buu markaa qayb ka mida ku istaagay. Kadib maradii baa dilaacday. Markay dilaacday kadib uu dharbaaxay ay feer markaa laqsiiyey. Ay leeyihiin taariikhda, wejigii iyo sankii buu isku buusay baa layidhi, ilaa ninka la kala garan waa. Ninkii Fazaariga wuxuu socdaba Cumar bin Khadaab marka u tegey. Cumar Khadaab buu u dacwooday. Cumar Khadaab baa ninkii la hadlay, warqad u qoray. Wuxuu yidhi: alatamta, ma dhacday in ninkan inaad dharbaaxid laqsiisay? Haa. Ayib, sababtaad u samaysa waa maxay? Wuxuu yidhi: maradeedii buu ku istaagay buu yidhi. Adigu waxaad ka hadlaysa dherbaaxiye, walowlaa xurmatu lbeyti la darabtu cunuqa, haddaanan ilaalinayn beytka kan iyo sharaftiisa surkaanba ka jari lahaa buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi kadib baa Cumar Khadaab wuxuu yidhi: horta kow adaa ictiraaftay buu yidhi, laba mid aday kuu taal: ama ninka raalli garay, waxay tiraa walaalo waan kaa gardarnaa dheh, islaamkuna saa buu qabaa, haddii kale soo maaha qisaas baa ku sugaysa buu yidhi. Markaasuu yidhi: anoo melig ah, boqor ah, ee ninkan suuqiga leymaanka wuxuu yahay aanan ahayn miyaad isbarbar dhigaysa? Yani how come? Ma dhici karto. Hadalkaa markuu yidhi kadib ba wuxuu yidhi: yaa Jibilla, waxaad doonta adiga ah, adiga iyo isagaba islaamka idin simay buu yidhi. Waxaa soo gashay diin waladathum ummahaatum axraaran, dadka dhan ay xor ay yihiin, waa wada simantihiin buu yidhi. Labadaa mid aday kuu taal buu yidhi, walaalkaa raalli garee, hase kaa cafiyo, haddii kale qisaas baa ku sugayso, sankaa lagu buusaya adna. Markaasuu wuxuu yidhi: anugu de waxaan filayey mar haddaan ahay nin meliga oo aan soo islaamay, booskii aan rabay boos ka sarreeyay in laygu qaadan doono. Sarkaal haddaan ahay sarkaalkaygii weli ahay, boqor haddaan ahay boqorkaygii aan ahay, leesh waa maxay darajadan hoos u dhacaysa? Hadalkaa markuu yidhi buu Cumar Khadaab wuxuu yidhi: ma jirta buu yidhi. Ninka marka wuxuu yidhi: marka diintaydan ku laabanaya. Cumar Khadaab marka wuxuu yidhi: haddaad ilaan haddaad soo gashay diintaada haddaad ku laabatid buu yidhi, surkaan kaa goynaya.
Waa taxtarag, waa tuslam celiyaan maqli jirtay, waa soo gashay, dib uu noqon karti. Kow ha soo gelin, bannaanka taagnaa, laakiin waa soo gashay sooma ma noqon karti. Jibilla marka wuxuu yidhi, waa yahay, ilaa berri miyii kaadin kartaa? Waa yidhi, waa soo fakar baa layidhi. Habeenkii wuxuu isku aadistay, waa tahriibay. Markuu baxay muddaa ka soo wareegtay, meel kaluu galay, wuu iska nasraanoobay, nasraani buu noqday oo diintiisu ku laabtay. Mar dan buu ka shallaayayaa. Walidaalika tix gabaya waa Imaam Ibn Kathiir fi Albidaaya walnihaaya uu leeyahay: tanasarat alashraafu min caari latmatin wama kana fiiha low sabartu laha dararu. Anoo nin sharafa, sharaf leh ah oo ashraaf ka soo jeeda ayaan waxaan diintaydii waxaan ugaga laabtay bisababi dharbaaxyo aan laqsiinin buu yidhi. Haddaan sabri lahaa dhibkaa ima soo gaareen. Tixda way socotaa, wax badan baa ahayd. Markaasuu yidhi: walaa laytanii wayaa laytanii arca almakhaada biqafratin wa kuntu asiiran fii rabiicata aw Mudar. Waxaa ii dhantay buu yidhi inaan meel bahgooye ah oo aan halahaa xambaarsan aan ku raaca buu yidhi, ama aan noqdo nin la taxaabay oo u shaqeeyo, khaadim u ah oo addoon ah reer Mudar ama reer Rabiic buu yidhi. Wayaa layta lii bishaami adnaa maciishatin ujaalisu qowmii daahiba asamci walbasari. Waxaa ii dhaantay buu yidhi oo aan aad uga qoomamaynaya Shaam anoo ku nool oo nolol midda ugu liidata ku nool, waxna aanan maqlayn, waxna aan arkayn, taasaa lii qaatay buu. Bimacnaa wuxuu ka shalay aakhiru cumrihi isagoo da'a waxa ku bixiya wax kala maahin diinta Ilaahay inuu ka laabto waa kibir iyo santaag. Laakiin hadduu sabri lahaa u dhihi lahaa, yaa Allah, arrintan baa dhacda, haa walaalo iga raalli noqo, way dhammaan lahayd. Waxaa laga yaabaa xitaa Cumar Khadaab iyo dad kaleba inay dhahaan walaalkaa iska cafi. Laakiin kibirkaa wuxuu keeno qofka marka inuu ka laabto. Idan kibirka wuxuu keeni karaa qofka inuu mabda'iisii bedelo, fakarkiisii bedelo, soomaalinimadiisii uu ka fogaado, hiddihiisa, dhaqankiisa waa midka ku salaysan diintan ka hadlaya uu ka fogaado. Wuxuu keeni karaa inuu dadka dhan uu yaso, uu liido, waana waxa aan mujtamacaadka marka ku hayno. Walidaalika waxyaabaha qofka qalbigiisa aad iyo aad u leexiya waxaa ka mid ah talawankana ku keena markiisu horeba inuusan ikhlaas aanu xambaarsanayn, camalkiisa ikhlaasba maaha, Ilaahayba uma barax tirsanayn. Walidaalika camalka si kastuu ahaadaba, adigu maalin walbaba meelaha ka qayl, waxaad doontid qor, waxaad doontid samee, haddii ikhlaas yar aanu ku jirin, walciyaadu billah, waxaad ogaataa nihaayada inay noqonaysa nihaaye aanan faa'iido lahayn. Walakin nabiga sal alla alay slam xadiidkii Sahl ibn Sacdin Asaacidi, markii saa la isugu dhacay oo dagaalkii uu bilowday muslimiinta iyo mushrikiinta, ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dib ugu laabtay ciidankii iyo meesha rugta ay joogeen, kuwii kalena iyaguna rugtoodii marka ku laabteen. Kadib asxaabu rasuulillahi sal lla alay slam waxaa ku jira nin haliyey ah oo ciddu markuu seefta u qaataba saa isugu dul xambaara ciidanka uu la dagaalamaya, kanna wuu dilaa, kanna wuu dilaa, dadku way la yaabeen. Waatuu nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: ama inahu min ahli nnaar. Ninkaan aad arkaysaan halyeyga ah, dadka saa u dhex jibaaxaya, ka dul tallaabayaad arkaysaan, waa ahlu naar buu yidhi nabiga sal lla alay slam. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, markaan kelmadaan maqlay, waan ogahay kelmadda rasuulka sal slam inaan dhul aan dhacayn, waan daba dhigtay buu, lugtaan lugta u saara buu yidhi, ilaa aan ka ogaaday ninka nihaayadiisa waxay noqonaysa. Waxaan daba istaagaba waxaa dhacday buu yidhi in aad iyo aad u dhaawacma ninkii. Dhaawac dara markuu soo gaara buu gegsan waayo, adkaysan waayo, kadibna waxay noqotay inuu isdilo. Kow waata nabiga markaasuu, yaa rasuul Allah, hadalkaa lahayd waa sax, yaa rasuul Allah, ima annahu qad jurixa faqatala nafsah. Waa dhaawacmay, kadibna wuu isdilay. Idan waa maxay culimmada marka maxaa lagu taxliilay nabiga sal sl? Waa tan uu leeyahay xadiidka, waa tan uu leeyahay rasuulka sal alay wasalam. Waa marka xadiidka qadarka la fasiraya, waxaan jeclaan lahaa in meeshan lagu qabto oo meel gaar aan lagu fasirin. Wuxuu yidhi: ina arrajula la yacmalu camala ahli aljanna fima yabduu linnaasi wahuwa min ahli annaar. Laga yaaba qofka inuu camal ahlujanna inuu sameeyo sida dadka u muuqata, laakiin wuxuu ka tirsan yahay gruub lagu magacaabo ahlunaar. Laga yaaba camal ahlunaar inuu sameeyo wahuwa min ahli aljanna sida dadka u muuqato, laakiin haddana meesha kale uu noqdo. Idan ikhlaas haddii laga waayo, meesha ugu dambaysaay ay noqonaysaa waa meesha, walciyaadu billah. Maxaa marka dawo ah? Qaybta koowaad dawadeedii waxaa ah qofku uu tooba keeni karaa, albaabkaa furan. Yaziid ibn Abi Xubayb wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibn Sacad ibn Sarax markii geerida ay ku timid, ninkan wuxuu ahaa nin rasuulka sala Allahu calayh wasalam kaatib u ahaa, waxbuu qori jiray, waxyigii nin gacantiisa ku qori jiray buu ahaa. Kadibna wuu ridoobay, waa nin waxyigii gacantiisa ku qori jiray ridoobay. Markuu ridoobay nabiga sal ly slam, ninkaasu dhiiggiisa meesha lagu arka waa la dili karaa buu yidhi. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacaala ku galladaysa towbo, wuu towbo keenay, wuu soo laabtay. Bal ikhlaaska arag, maalinkii ugu dambeeyey markii la gaaray, waxyaabaha Ilahi subxaana wa tacala weydiisay waxaa ka mid inuu yidhi: allaahumma ajcal khaatimata camali subxa.
Camalkayga meesha aad waxaad ku gunaanadi doontid dabayaaqadiisa dambe, meesha ugu dambaysa, Ilaahu berri ka dhig camalkayga. Waxaa la sheegaa markuu subaxii soo toosuu weysaystay oo tukaday oo ragcada koowaad faatixada intuu ku aqriyay suurat Alcaadiyaat, ragcada labaadna faatixada iyo suurad kale markuu aqriyey, assalaamu calaykum markuu midigta u yidhi, assalaamu calaykum tan bidix markuu dhahanay, marka uu horo ka dhintay. Allah subxaana wa tacaala waafajiyey. Dembiga u gala dembi sahlan ma ahayn. Nin kaatibilwaxyi oo ridoobay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala towbadan uu ku galladaysa, nebigana uu yidhi muhdara dam uu yidhi, haddii Ilaahay subxaana wa tacala ku galladaysa, dadkeenan khaladaadkan aan samaynan waa khaladaad runtii basiida markaa loo barbar dhigo. Albaabku markuu furan yahay. Cumar bn Khataab oo masaladan iyada nin ahlu Shaam ayuu Cumar bn Khataab marka u yimid. Markaasuu yidhi, hebel iga waran. Wuxuu yidhi, hebela hebel waa ku daaye. Leesh? Tataabaca fi shurbi alkhamr. Waa meeshaan dhan beertu galay, khamro uun buu cabaa buu yidhi, istaaguu ka cabaa. Cumar Khataab markuu maqlay ma dhihin hala fogeeye iyo ma dhihin, markiiba dhambaal buu u qoray. Dhambaalka waxaa ku qornaa kelimada min Cumar bn Khataab radi Allahu canhu ila fulan ibni fulan, salaamun calayk, fainii axmadu Allaha ilayka aladii laa ilaha ila hu غaafiru الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذو الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Wuxuu xusay markii towxiidka uu xusay kadib ayuu wuxuu tilmaamay Allah subxana wa taala dunuubta inuu dhaafo, towbada uu aqbalo, ciqaabkiisu daran yahay. Kadib wuxuu yidhi, walaalow, waxaan kugu yeerayaa in aad Ilaahay subxana wa tacala usoo laabatid. Kadib warqaddii qabsaday, uu aqriyaa: qaabil tawb, shadiid alciqaab, ghaafir adamb, Ilahay dembiga ma dhaafaa, ciqaabkiisuna ma daran yahay haddii aan la soo laaban. Wuxuu soo celceliyaba kadib uu soo laabtay. Markuu soo laabtay buu Nabi Cumar bin Khataab kelmad cajiiba oo aan rabo dadka meeshaan joogay inay ogaadaan ayuu wuxuu yidhi, haddaad aragtaan nin idinka mida walaalkiin oo lunsan, hadalkan waxaad ka heli kartaa tafsiir Ibn Kathiir, haddaad aragtaan nin muslim walaalkiina oo lunsan, haddaad aragtaan, sidaa ku sameeya buuri, ha sii daynina. Dadka naga maqan ha la raadiya, aan la sii daynin. Macnaheeda maa markuu masaajidka uu soo galo inaad tidhaahdeen maaha, maalmahan safka horaad camiratay ee dan maa leedahay, project ma ku soo galay? Ama xataa xeer waxaa maanta la gaaray xitaa marka lagu arko dadka suuqa isaga jira, marka masaajidka yimaadaan oo safka hore, ninkan iska ilaaliya, kamera u qarsan, waxbuu duubayaa. Inta muslimiinta in lasii eriya maa, ninkan hala soo dhaweeyo ama hor hoos iyo kor laga fiiriyo. Dad badan oo dhalinyaro fara badan waxay yidhahdeen masaajidka waan iman lahayn, laakiin maalinka koowaad xoogaa jeegadeen waa iska khaldanaan kartaa, hana laga qalleeyo bahash yaroo meesha noo xiran, xoogaa yar hana la sugo, kadib annaga wanaagsanaanta. Laakiin maalinka koowaad haddii la ka nasiib ka nasiib waa dhib badan tahay. Ilaa nin wiil dhalinyaro caam wuxuu yidhi, aniga diin ma aqaan, laakiin waxaan maqlay yidhi khamrada hal mar lama xaaraantinimaan buu yidhi, tartiib tartiib ba usoo degtay buu yidhi. Marka aniga madaxayga hal mar in la xaaraantinimaay maahan buu yidhi. Maanta intaan jaray maanta waa faqiih, ogow ninkan fiqiga waa dhaadhaxsan, yani wuu og yahay ninkan arkaysa waxbuu maqlay. Marka cala aqal u tartiibi, baaraka Allahu fiik, soo dhawow iyo maaragtay meelaha la geeyo, qofkan waa loo baahan, laakiin in marka lasii eriya maaha. Nuqdada labaad aan u gudbay haddii waqti ii harsan yahay, oo qaybta labaad markaan tan ka soo hadlay ee quluubta lumisaayey, kelmaddan waxay ku wajahan tahay dhallinyarada, waxay la xiriirtaa waxa quluubta lumiya ee leexiya. Waxaa ka mid a waxa lagu magacaabay cishqiga. Yaryarkaa lagu ogaa, laakiin odayaasha waan ka xishoonaya inay iyaga la beegto, laakiin cishqigaba dadka waaweyn buu hadda galaa, iyagaa ugu daran cishqiga. Marka sideedaba diintu qofka inuu wax jeclaan karaayo wax lala yaaba maaha, laakiin waxaa la diidaya qalbiga inuu leexiyo, meel kale kaa tuuro. Walidalika waxay dhihi jireen, inamaa yatamakkanu min alqalbi alfaariqi alkhaali min dikri illah. Wuxuu galaa un keliya qalbi Ilaah aan xusan. Qof Qur-aanka xifdisan haddii xataa jacayl u gala 10% wa. Tan haweenayda aad qabtid ama haweenayda ninka ay qabtay waa tan Allah subxaana wa tacaala oo aad iyo aad uu yidhi, bal mucjizaadkiisa bay ku jirtaa, aayaadkiisa ku jirtaa, mawadda warxama liyi. Laakiin mid aadan shaqo ku lahayn, shaqo idan isku lahayn, inaad tirahdin waa isjecelnahay, kadibna xadka ay ka baxdo, taa way masalada markaan ka hadlayo. Laakiin kow de intaanan aanan aadin, waxaan u baahnaan lahayn xoogaa yar measurement inaan samayno horta, si aad u ogaataan intiinan meesha fadhido in horta jecel inahay, horta inaad ogaataan waan wiisitaynayaa. Kow, 7 qodob baan sheegaya. Ninkaa isku arka qodobadaas ha ogaada, waa la hayaa. Marka dikriga culammadu way akrinayaan. Haddaad is aragtid Haddaad qarqarsatid, haddaad aragtid inaadan dadka aadan u sheegayn oo telefoonka marka dadka ku ag fadhiyaan aad daminaysid, masajka aad kala xadaysid, haddaad aragtid, horta waa lagu hayaa kow. Nambarka labaad, qofkan aad jeceshahay haddaad aragtid telefoonka markaa qabatid inaadan dhigi karin, mama dhigi kartidba. Salaaddii xataa haddii la addiimo waxaa la iska wad, mushkilad ma leh, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, maya, salaaddii iyadaa maqlaysa, Allahu akbarta way maqlaysaa, maya, free kaaraan wataan walaalayno, iska wadaysaa. Haddaad aragtid inaadan telefoonka aadan dhigi karin, waa lagu hayaa. Nambar 3, haddaad aragtid wax kasta oo sira, xataa iyadoo sir ahayn, inaad leedahay arrin weynaan ku hayaa, waa maxay? Waxay haysa shaah cadaysan soo cabano, sir maaha taas, sir maaha. Isaga wuxuu u haystaa inay sir tahay, sir maaha taas. Haddaad aragtid wax kasta inaad ku siraysanaysid, shay walbaba waa lagu hayaa. Arrin kale wuxuu yahay alfaad fara badan haddaad ku dhawaaqaysid oo caado aan kuu ahaan jirin, kelmado tiro badan iyo hani iyo iswiiri aadan dhihi jirin oo meeshan aad ku baratay, dadka qaarkiis oo magaalada aana joogi jirin waxayba u haystaan qofka magaciisaba inuu saas la dhaho. Haddaad aragtid hadallo fara badan oo iska raaraadinaysid, waxaa ogaataa waa lagu hayaa. Shardiga arrin kale wuxuu yahay haddii 24-ka sac xinaasahaaga markuu badan leedahay, wallahi haddaa waxaa samaysid ogow, aniga wax ka soo aqbalaya, laakiin adoo jiiranaya haddaan ku arko, aniga adiga waa noo kala dhammaatay. Horta meel uu socda ma laha, laakiin waa usii bootaynaya, waa noo kala dhammaatay, waa lagu haya. Aniga xataa waxaan ka masayraya buu leeyahay tiqsiga dushaada dul istaaga nin iyo naag inuu yahay xataa inaan kala ogaadaan rabaa. Wallahi aday ku jirtaa haddii maanta duqsi aad leedahay waa kala ogaanaya, waa khatartaada. Biology horta baro, laga yaabo inaad baratid. Arrinka kale wuxuu yahay wax alla wixii khalada lagaa galo kuma muuqdaba, iyadaa ku dulminaysa, waxba kuma muuqdo, adaa dulminaya, yani mushkilad ma leh, khaladkoo dhan waad iska liqaysaa. Arrimahaasi arrimo lamida. Iyo qodobka toddobaad waa inaad jecesha 24-ka sac inaadan ka aqdhaqaaqin oo dadka xitaa aanay u abayeelin. Khalwo miya? Khalwadayaa la bannaystay. Nin naagaan shaqo isku lahayn maantana wada fadhin ee ogow meel gaaray wada fadhin. Wardiinta aawa nabiga sal alay slam wala ilaa wa shaytaanu thalithuma, shaytaan baa saddexeeye. Toddobadaa calaamood ninka isku arka waa la hayaa. Dawadaan u gelaynaa marka biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxay isweydiiyaan culamaa sociology, jacaylku sidiisaba ma wax la doortaa mise wuxuu qof ku khasban yahay? Qaara waxay waa qofku ku khasban yahay qaara, laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qofka horta inuu khamro cabayaa ku khasbay, isagaa raadsaday. Markuu khamrada cabo maxaa dhacaya? Inuu maan doorsamo. Marka waa idiraari. Marka bilowgiisa waa ikhtiyaari, adaa raadsaday. Markuu kugu dhaco laakiin waad khasban tahay, meel kalead u socotaa. Walidaalika Ibn Taymiya wuxuu raxmatullaahi calayh, jacaylku caqli xumuu keenaa binuqsaan alcaql. Walan qof weyn waxaad arkaysaa isagoo ciyaaloobaad arkaysaa, cilmiga baa hoos u dhacaya, ilaan 24-ka sac ninkan telefoon iyo sheeku ku jira, goormuu aqrinaya? Akhlaaqdiisa isbedelaysa, nin hadalkiisa miisaaman yahan buu ahaa, kelimaad suuqiyuu ku hadlaya. Diintiisa hoos u dhigayso, salaadii safka horeba ka dhacay, ilaan habeenkii oo dhan buu telefoon ku hadlaya, subax adiga kaala keen waa kaas. Masaalixi diin wadunyana wuu ka mashquulaya bari Ibn Taymiya raxmatullahi calayh. Walidalika wuxuu yidhi Ibn Taymiya fi kitaab alistiqaama, wuxuu yidhi: falam yuujad qat cishq ilaa wadararuhu acdam min manfacatih. Weligeedba intii cishqi la arkayay dhibka uu keeno iyo manfacadiisa dhibkiisaa weyn buu yidhi. Ibn Qayim raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi waxaa laga yaaba qofka inuu kufri gaarsiiyo. Nin gabyaa ka mida, dadkii gabyi jiray ka mida, ayaa wuxuu yidhi naag uu jeclaa wuxuu leeyahay arag: ridaaki ashhaa ilaa fu'aadii min raxmati alkhaaliqi aljaliili. Inaad adiga raalli noqotid baa waxaan ka jeclaa raxmadda Ilahay inay igu soo degto. Waa kufri. Heesaha hadda la qaadqaado haddaad aragteen iyo kuwan dadka qaarkii iyagoo macnaheeda aan fahamsanayn oo marka ay maqlaan isruuxay aad maqasheen, howlahaasa meesha lagu sheegaa. In qofka indhaha dhan buu waayaya, wax u muuqan kara ma laha. Yani waxaa kuu muuqanaya wanaaggeeda un keliya, laakiin marka ookiyaalkaa la bixiyo uu qofka arkaya xaqiiqda. Maxamed Amiin lagu magacaabo oo leh kitaab lagu magacaabo 200 fikra, wuxuu kaga hadlay bulshada iyo dhaqan xumadeeda. Cinwaan maqaalaadkiis ka mid ah waxaa ka mid ah cindamaa khalaca fulaanu nadaarata alxub, markuu ookiyaalkii jacaylka iska saaray uu cinwaan kaga dhigay. Wuxuu ka sheekeynay nin saaxiibkii, wuxuu yidhi hebel saaxiib baan ahayn buu yidhi muddo dheer. Markuu wuxuu yidhi Islaam bay kaga dhigtay buu yidhi.
Markuu ii yimaadaba wuxuu iga sheekeeyaa, wallahi haddaad arki lahayd, wallahi indhaheeda haddaad arki lahayd, wallahi haddaad arki lahayd, meel kastoo jirkeeda ka mid uu sheegayaa buu yidhi. Maalin dambe wuxuu yidhi ninkan isagu waa nin iska calmaaniya, markuu qisada sheegayo labadoodaba wuxuu yidhi cashaan idinku martiqaadaya kaala, naagtan bay iga dhigta buu yidhi inaan arko horta say u taal. Oo 24-ka sac wuxuu ku sheegayaa sifo walba oo naag lagu ammaano. Kadib markii aan meesha yimideen baa waxaan arkay buu yidhi sifo walba iyo tilmaam walba ku sheegay oppositekeedaan arkay buu yidhi. Midii wax kastuu ku ammaanay oppositekeedan ku arkay, waan ka aamusay buu yidhi. Kadib Allah ilaahi wuxuu yidhi hal shay baan is iri ama meesha laga galay markay hadlaysaan, waxaan isiri buu yidhi ama meesha laga raacay, ileen meel yaruu bahal ka soo galaa cabaaro marka ballaarta aakhirkii. Wuxuu yidhi muddo markay ka soo wareegtay kadib, cindamaa khalaca nadaarat alxub oo gabadha isku dhaceen oo mashaakil u yimid, buu wuxuu ku arkay buu yidhi indhihii aniga wax ku arki jiray. Idan indhahan kow qofku waa inuu horta indhihiisa uu saafi uu ka dhigo, oo wuxuuna saafi ugaga dhigi karaa isagoo ikhtilaadka marka iska ilaaliyo, macnaha marka uu tilmaamo. Walidaalika junuunka uu keeni kara waxaa ka mid ah kufriga. Hadalladiisa waxaa ka mid ah nin gabyaa wuxuu yidhi majnuun ciza la dhihi jiray, low yasmacuuna kama samictu xadiidaha kharuu licizata rukcan wa sujada. Sida hadalkeeda aniga u dhadhansanay u maqlay haddaad u maqli lahaydeen sujuudi rukuuc baa la dhici lahaydeen buu yidhi. Saas uu gabiye. Idan kufri buu keeni karaa waa qofka hadduusan isqaban iyo markaa arrinka marka la tilmaamayo. Masaa'ishu waa masaa'il marka aad aad u dheer, aakhirkana qofka meel xun marka la gaari karta. Ibn Cabaas baa wuxuu arkay isagoo Carafa jooga, wuxuu arkay nin la wado la sido oo dhulka rafanaya oo tacbaan ah oo dadku ku xooman yihiin oo wax lagu aqrin. Wuxuu yidhi kan maxaa ku dhacay buu yidhi. Markaas kan jacayl baa hayaa la yidhi. Ibn Cabaas Carafaad aragteen oo maalin weyne min asabaax lileyl wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelay inuu jacayl ku dhaco. Waa athar sugan. Bimacnaa wuxuu galaa qof qalbigiisu faariq yahay. Guurku waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u banneeyey waddadiisa. Markaa markaad isguursataanna saa u jeclaata ha laysla yaaba shirki, laakiin ha gaarin. Laakiin iyadoo labada ruux aanay shaqa isku lahayn inay 24-ka sac meeshan iskula jiraan oo Twitter ku wada jiraan oo Facebook ku wada jiraan oo Balta ku wada jiraan oo 24-ka sac balaazaha tagtid ay kaa soo horbaxeen aad moodo jinni ku eryanayo meel walba ay taagan yihiin, taas Allah subxaana wa tacaala ma banayn. Walidaalika waa muhiim dadka dhallinyarada oo leh diinta quyuud bay nagu noqotay. Quyuud maaha, guurso, wadday leedahay guurso, laakiin maaha in diinta Ilahay lagu tunta maaha oo qofku marka akhlaaqiyaadkiisa marka uu ku ciyaaro. Waxay dhihi jireen sociologiga, Ibn Xasmin wuu sheegay fi kitaabihi, bahalka markuu ku soo gelayo saddex marxaladu kula maraa. Bilow waa macmacaan yahay buu yidhi. Maantana isoo waa ku soo wacaya 5 daqiiqo kadib, maxaa u soo daahday? Wuu macaan, aad baad u xiisaynaysaa. Xabaar markaa socotay wuxuu yidhi thaaniya wuxuu noqdaa hamun wa shughlu qalbin, murug baa qofka ku bilaabanaysa marxalada labaad markuu gaaro. Maxaa la ii soo wici waayey? Maxaa laga soo daahay? Muxuu noqon weyday? Inta ma u dhacday. Marxalada saddexaad yuri hadduusan Allah subxaana wa tacaala hor istaagin inuu saa ku dhintay u badan tahay bir dad fara badanoo la aasana waa la hayaa. Idan qalbiga Ilaahay ama qalbiga bini aadamka haddii dikriga Ilaahay uu ka maqan yahay, subxaana Allah walxamdulilah, Qur'aan markuu ka maqan yahay, cala aqal laba juz geli si qalbigaaga u cufnaado u buuxsamo oo wax kale aan u soo gelin. Taa ahmiyadeeda marka leedahay. Idan waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid fasaadu siira wasuluuk, khaatimo xumana way keentaa. Imsa iyaga oo aakhir laxda maraya fi xayaatihim la leeyahay war laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah dhaha, kelmadda lagu kari waaye. Laa ilaha illa Maxamed rasuul liya lawloodaasuu ku haya, war laa ilaha illa Maxamed rasuulullah wax kale kuma sheegay. Ilaa uu leeyahay Ibn Qayim Aljawziy wuxuu sheegaya ninka lagu magacaabo Xamaam bin Jaab qisadii ahayd. Wuxuu yidhi gabar lunsan oo taa'ihad ah oo raadinaysa xamaam lagu magacaabo Minjaab baa nin albaab taagan u soo istaagtay, soo martay. Kadib waxay tihi Xamaam Minjaab aawa, meesha xamaamkaa oo meeshan kulaalaha markaa ah intee laga helaa? Markaasuu yidhi waa kana soo gal, albaabkiisa u tilmaamay. Kadib markii gabadhii ay soo gashay, siduu leeyahay Ibn Qayim Aljawziya, markii gabadhii guriga ay soo gashay ay waxay ogaatay in meeshii Xamaam Minjaab aan ahayn, ninkana dan kale uu u socdo. Waxay tiri waa intaasoo haddaad iswaashood tidhaahdid khalaas, waxa laga yaabaa inuu dhib kuu geystee, bal waxaad isaga dhigtaa qof raadiyadaho, kadibna dantaada marka gaar. Waxay tiri waa yahay, okay, gurigan aad baan ugu faraxsan ma intaa intay fariisay. Waxay tiri bal casho noo raadi. Nin marka wax jeclaado waad garan kartaa, markiiba haddaan raadinayaa buu yidhi. Wuu baxay. Markuu baxay bay iyaduna baxday. Muddo markii uu soo laabtay gabadhii markuu waayey meesha uu waayey buu wuxuu ku waashay Xamaam Minjaab, Xamaam Minjaab. Wuxuu leeyahay Ibn Qayim Aljawziy aakhir laxdati xayaati laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah Xamaam Minjaab, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah Xamaam Minjaab.
Waana sida ay dhici doonto dadka qaarkii haddaan Ilaahi subxana wa tacaala ka baqeen. Plazaha maantana la sheegi doontaa iyo maantana waxaa sheegi doontaa internetka number baa sheegi doontaa, waa haddaan Allah subxana wa tacala marka looga baqin. Waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah alciraad, Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiis qofka inuu ka jeesto. Idan gabagabadii waxay noqonaysaa biidni Illahi subxana wa tacala, waa la soo socdaa. Ducadan hal duca ayaa jirta bahalka lagu xijaabi karo, ducadii Shakiil ibni Xumayd. Ducada ha la xifdiyo, cala aqal xataa mobilka geli, markii halow telefoonka uu soo dhaco ha la yidhaahdo, maaragtay, "Allahuma inni acuudu bika min shari samci wa shari basari wa min shari lisaani wa min shari qalbi wa min shari maniyi." Qofki inuu yidhaahdo, "Ilaahu adaan kaa magangelayaa dhegahayga waxa ku soo dhaca sharta ka imanaysa, indhahayga waxa ku dhaca sharta ka imanaysa, carabkayga waxa uu sheegay sharta ka imanaysa, qalbigayga waxa soo galay sharta ka imanaysa, manidayda sharteedan kaa magangal." Qofki inuu yidhahdo Allah subxana wa tacala la isku xiraa. Arag Nabilah Yuusuf: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina wakun min aljaahiliin." Ilahu haddaadan adiga iga leexin, meel xun baa marka ku dhacaya. Qofku inuu Allah subxaana wa tacala ku xirnaado, uu yidhaahda, "Yaa Allah, haddaadan adiga i leexin, aadan i badbaadin, waa intaasoo meel xun aan ku shalwadaan ku dhacaa." Qofku inuu Allah subxana wa tacala isku xiro iyo inuu masaawidii marka ay u muuqato. Ta kalena wax ka wanaagsan male qofka inuu ilaaliyo xubnaha Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Oo Nabiga sal ly slam xadiidkiisa markaan kusoo khatimo, wuxuu yidhi zinadu maaha, Nabiga sal ly slam suu leeyahay, mid markiiba iska timaada maaha. Indhuhu way zinaystaan, aragti way zinadooda, dhaguhu way zinaystaan, maqal way zinadooda, gacmuhu way zinaystaan, taabasho weeye, carab wuu zinaystaa, waa hadal, luguhu way zinaystaan, way socdaan.